Somaliland cadowgeedu ha jabo. Maanta halkan caawa waxaynu isugu nimi ama guud ahaan bulshada caalamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba iyo shacabka reer Somalilandba waxaynu halkan ka diraynaa caawa fariin. Halkan saxaafaddii Somaliland, shacabkii reer Hargeysa, dhammaan ummaddii reer Somaliland waxaynu halkan u taagannahay inaynu maanta taageerno oo aynu soo dhoweyno heshiiskii caalamiga ahaa ee ay shalay toole madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxeexdeen. Kaasaynu taageeraynaa. Sow taageeri mayno kaa? Sow caawa halkaa uma joogno? Sow farriintaa gudbin mayno? Kanaxow nafta waa baynu leenahay. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Farriinta aynu diraynaa waa taa. Waxay kaloo aanu doonayaa inaan inoo sheego, shalay toole reexam koonfur baa hadashay, qolar koonfur joogtaa hadashay. Waxaana aad ula sii yaabay kuwa reer Somaliland ka soo jeeda ee halkaa u shaqo tegey, ee soo hadlaayey, ee soo hanjabaayey, ee shalay toole lagu dul iibinayay baddii Soomaaliya, ee shalay toole lagu heshiisyada lagu gelayay khayraadkii Soomaaliya, ee raallida ka ahaa, ee soo dhoweynayey, ee u dhukusaayey, ee maantana madaxweyne Muuse Biixi heshiiska uu galo mucaaridayay ka soo horjeeday. Kaa maxaynu nidhaahnaa? Kaa maxaynu ugu yeedhnaa reer Somaliland? Kaasaa u baahan inaynu la hadalno, kaasaa u baahan inaynu u jawaabno. Maanta berritoola bannaanbaxa ay damcayaan inay kaga soo hor jeedaan farriinta dhabtiga ah ee Somaliland, dadkeeda, shacabkeeda, dowladdeedu waa ka maanta khayriyada yaalla. Diyaaraddaa halkaayna dul taallaa ee aa arkaysaan xigmad bay ku taallaa, bilaash la yskagama soo dhigin. Maanta waxaynu doonaynaa halkaa xasuusaha iyo diyaaradaha inaanayna xasuusin baynu doonaynaa. Dadka halkaa fadhiya ee dhallinyarta ah ee reer Somaliland waa dadkii baaqiga ka ahaa ee ka soo badbaaday diyaaradda halkaa taalla intii lagu duqeeyey ee lagu rusheeyey, baaqigii baa jooga. Kaasaa Somaliland ilaashanaya, kaasaa Somaliland ka naxaya, kaasaa maanta aynu runtii dhiiggeenna iyo dheecaankeenna ayay Somaliland ku joogtaa. Waar kii maantayna duqeeyey, kii shalayna laynayey, kii dhibta inoo geysanayey, inuu maanta Soomaaliya inuu badi naga jecel yahay inoo sheegto, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma wax inoo cuntamayaa? Ma waxaynu dhegaysan karnaa? Madaxdii taasaynu diraynaa. Afkii dhallinyarta Somaliland iyo dareenkeedu waa kaa. Madaxweynahana soo dhowow baynu leenahay. Waxaa inagu soo socda oo ma inoo imanaya wasaaradihii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii warfaafinta. Halkanaynu caawa joogaynaa. Wasaaraddu waxay amartay in isku soo baxyo guud ahaan Somaliland laga qabto. Lixda gobolba iyo Gabiilaba way ka dhacayaan. Dareenkaasaynu muujinaynaa, farriintaasaynu diraynaa. Waar waxaan idin leenahay, Xamar baa tala idinka baahan, Muqdishaa talo u baahan oo nabadgelyo u baahan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka AMISOM iyo Itoobiyaanka iyo ajaanibku ilaalinayaan, muxuu maanta cadow Itoobiya inooga dhigayaa? Isagaa Etoobiyaan ilaalinayaa. Horta taa ma isweydiiseen? Ninka Etoobiyaan ilaalinayo, ninka Yugandhiisku ilaalinayo, ninka wadda African Unionka ilaalinaya ee maanta Somaliland cadow inooga dhigaya, makaasaynu dhegaysanaa ee nabadgelyadiisa waardiya ka ah? Waan isku noqda waan idin leenahay, xishoodoo dad kale waa tashadeenoo hambalyeeya waan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.